Waxaa la yidhi acdam kalima liqasri dahri ibliis, kelmadda oogu culus ee shaydaanka dhabarka ka kala jabinaysa waa laa ilaaha ila Allah. Ku dhawaaqa kulligii. Qofku markuu kelmaddaa ku dhawaaqo, siduu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu salaam, geedka caleentiisu ay qallalan tahay, sida markay dabayshu marta ay u daadanhayo, sidaasoo kale Ilaahay dembiga ooga daadinhaya. Markaasaa nabigu calayhi salatu salaam: jadiduu iimaanakum, war iimaankiina cusboonaysiiya. Qaaluu yaa rasuul Allah, wakayfa nujadidu iimaanana? Qaala akthiruu min qowli laa ilaaha ila Allah. Iimaanku wuxuu ku cusboonoobay waa maxay? Laa ilaaha ila allahu badiya, dhawaqeeda badiya, camalkeeda badiya, dadka inaad ugu yeedhaan badiya, habeenkii inaad soo kacdo tiraa: Ilaahayow, qalbigayga laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullahi gel. Imise qof baa markay naftu kasii baxaysay laa ilaaha ila allahu dhaha intii layidhi dhihi weyda? Walaalayaal, dad badan baa, nin baa layidhi laa ilaaha illa allahu dhe, wuxuu yidhi calaa cashaa ka day, wuxuu calaa cashaa ka day. Nin kale waxa war markay naftu kasii baxaysa laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah ku dhawaaq, wuxuu yidhi alla siiya ayaa helay, alla siiya, anu ma hayo kelmaddaas. Nin kalea la yidhi laa ilaaha ila Allah dheh Muxamedun rasuulullah, naftii baa kasii baxaysa. Markaasaa wuxuu leeyahay ilma adeer isma xamatee, 100 halaad iyo baarqabkoodii sooma hayo maana tabcin buu ilahay, asagoo sidaa laba naftu ka baxday. Aniga waxaan u joogay ninbaa laba xaafadood garaysa, Baarubax iyo Balaagsi ayuu gaadhigu isaga baarubax, baarubax, baarubax buu lahaa. Gaadhigii buu ka dhacay, kirishboy buu ahaa, naftii baa ku soo xaadirtay, jamaacadii baa shahaadada u qabatay, laa ilaaha illa allahu dhe baa la yidhi. Markaasaa isagoo baarubax baarubax ay naftu ka baxday. Kullu inaa yadax maa fiihi. Maanta kelmadaasi booskeedii ma taallaa weeye, walaalayaal. Xaaraamta ma kaa celinaysaa? Nabigu muxuu yihi: man qaala laa ilaaha ila Allah mukhlisan fii qalbihi dakhala aljanna. Ninka qalbiga kelmadaa ka dhaha, carabka maaha, carabka inay qaxooti ku noqoto maaha, walaalayaal. Carabka inay qaxooti ku noqoto meehe, carabku waa inay gudaha, waa inay kelmaddu ay ku xusho weye, hoos waa inay u dhaadhacdo. Xabadda waad garanaysaa, xabadda qorigaa la geliyaa, laakiin xabadda haddaad gacanta aad ka tuurto waraabaha kaa dili mayso, bal waxa weeyaan sida dhagaxa tuurtay oo kale, qorigaa tuurtay oo kale ayay noqonaysaa. Soo sidaasu maaha? Laakiin qoriyada marka laga rida ka warrama, laa ilaaha ila Allah markay qalbiga ka soo baxdo waxbay saameyn bay yeelanaysaa, waa xabad meesheedii laga riday oo kale weeye. Saasaa Ilahay wuxuu ilaahay: wamathalu kalimatin tayibatin ka shajaratin tayiba asluhaa thaabit wa farcuhaa fi samaa. Kelmadaabaa Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa laa ilaaha ila Allah ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa waa sida geed oo kale. Geedkaasi xidida ayuu Ilaahay dhulka xulay, jiridna waa leeyahay, laamana waa leeyahay, caleenna waa leeyahay, ubaxna waa leeyahay, midhana waa leeyahay. Culimadu waxay dhaheen laa ilaaha ila Allah xididaha hoos u galay waa maxay? Waa arkaanuliimaankii weeye. An tu'mina billah, inaad Ilaahay rumayso, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Arkaanuliimaankii weeye, way qarsoon yihiin. Waxaa la jiridan iyo saaqan geedkana waa maxay? Waa arkaanulislaamkii weeye. An tashhada an laa ilaaha ila Allah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wa sawmi ramadaan wa xaji lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan. Arkaanulislaamkii baa markaa baxaya. Haddana laamahan waa maxay baa layidhi? Laamahan baxaya waa mucaamalaadkii. Mucaamaladu waa maxay? Waxbuu qofkii iibinaya, waxbuu soo iibsanaya, waxbuu kiraynaya, waxbuu kiraysanaya, waxbuu yani ballan buu gelaya, mucaamaladu Ilaahay, yani mucaamalaadkii iyo mucaasharaadkii weeye. Mucaasharaadku waa maxay? Dadka waxaa isu keenay nuugmo iyo nikaax iyo nasab baa isu keena. Dadkii wayse soo wada hoosgelaya, aabbihii baa imanayo, xaq buu kaa rabaa, hooyaa xaq kaa rabta, ilmahaagii baa xaq kaa raba, dariskaagii baa xaq kaa raba, wixii oo dhan mucaashara la dhahaa. Mucaamalaadkii waa laamaha weeyaan, waa geed baxay, yani laa ilaaha ila Allah waa markaa mucaamalaadkii iyo mucaasharaadkii le. Waxaa la yidhi waa maxay baa la yidhi? Caleentuna waa maxay baa la yidhi? Ubaxuna waa sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam, sunnihiiba haddana korkaaga iyo kashaagaba ka muuqanaya. Midhuhuna waa maxay baa la yidhi? Waa akhlaaqdii weeye, waa anshaxii weeye. Allahu akbar. Akhlaaqdii waxaa la yidhi qofku geedka inuu midho macaan yahay iyo inuu midho khadhaadh yahay xaggee laga dareema? Ma jiridaha, ma laamaha, ma saaq, ma jirida, ma ubaxa, ma caleenta? Geedkani wuu midho khadhaadh yahay, wuu midho macaan yahay. Wax meesha laga dareemo geedkani wuu khadhaadh yahay ma khadhaadho waa midhaha weeye. Waxaa la yidhi qofkani diin buu leeyahay iyo diin male, meesha laga dareemana waa akhlaaqda weeye. Akmalu lmu'miniina, maxuu nabigu yihi calayhi salatu salaam, mu'miniinta waxaa ugu diin dhammaystiran akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa, waa ku ugu dabeecada wanaagsan baa nabigu yihi calayhi salatu salaam. Taasaa asxaabta nabigu, walaalayaal, iimaankoodii bay hagaajiyeen, caqiidadoodii bay hagaajiyeen, mucaamaladoodii bay hagaajiyeen, mucaasharadoodii bay hagaajiyeen, akhlaaqdoodii bay hagaajiyeen.
Dhaqankoodii iyo anshaxoodii, xataa alxukmu walqada markii dambe ay hagaajiyaan ay gaadhaan. Saa darteed baa Ilahay wuxuu leeyahay kelmadaasi waa sida geedkaas oo kale. Geedkaasi muxuu samaynayaa? Tu'ti ukulaha kulla xiini biidni rabbiha. Waa geed oo yacni sanadkiiba mar buu dhalaya, timirtoo kale waa la goosanaya. Yacni qofkan markay diintu korkiisa iyo kashiisa ay ka muuqato, wax wanaagsan baa ka soo fulahaya. Salaadiibaa u macaanaan, zakadiibaa u macaanaan, xajkiibaa u macaanaan, birulwaalideyn baa u macaanaan, xijaabkiibaa u macaanaan, asturkiibaa u macaanaan, cibaadadiibaa dhadhan u yeelanaysa, yacni diinta barashadeedaa dhadhan u yeelanaya, camalkiibaa dhadhan u yeelanaya, faafinteediibaa dhadhan u yeelanaya. Waxa qofkan ka soo baxayo dhan warshadiisa, maxaa yeelay qalbigiiba u hagaago, kelmadiibaa booskeedii degtay. Walidaalika indhuhu amarka Ilaahay bay la shaqaynayaan, dhaguhu amarka Ilaahay bay la shaqaynayaan, ama carabkiisa amarka Ilaahay buu la shaqaynayaa, xubintiisa taranka amarka Ilaahay bay la shaqaynaysaa, lugihiisa amarka Ilaahay buu la shaqaynayaa, guurkiisa iyo ganacsigiisa iyo geeridiisuba amarka Ilaahay bay la shaqaynaya subxaana wa tacaala. Awaamirta Ilaahay ee la xidhiidha ayuu 100% qaadanaya. Asxaabta Nabigu markay kelmadda qalbigooda ay timid, raggooda iyo dumarkooda, imtathaluu jamiica alawaamir alati tatacallaq bilcibaadaat, wa jamiica alawaamir alati tatacallaq bilmucaamalaat, wa jamiica alawaamir tatacallaq bilmucaasharaat, wa jamiica alawaamir alati tatacallaqu bilxukmi walqada, liana aliimaana acdama fi quluubihim min aljibaal. Awaamirta Ilaahay bay boqolkiiba Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay fareen 100% bay qaateen. Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay naceen 100% bay naceen. Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay jeclaadeen 100% bay jeclaadeen. Hadalkooda, fikirkooda, socodkooda, jiifkooda, dhaqaaqooda, dhaqankooda iyo dhaqoodaba wuxuu noqday, dhaqaaqooda iyo dhaqankoodaba wuxuu noqday mid Ilaahay uu raalli ka yahay subxaana wa tacaala. Allah istacmala jawaarixahum limardaati illah, xubnahoodii oo dhan ayuu Ilaahay khayr ku adeegsaday subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay kelmadii baa meesheedii booskeedii heshay. Markaasaa meel walbaba, yani waxa weeyaan, habeenkoodii qalbigiibaa hagaagay, habeenkoodiibaa hagaagay, qalbigiibaa hagaagay, dhagahoodiibaa hagaagay, qalbigiibaa hagaagay, carabkoodiibaa hagaagay, qalbigiibaa hagaagay, maalintoodiibaa hagaagtay, qalbigoodiibaa hagaagay, cuntadoodiibaa hagaagtay, qalbigoodiibaa hagaagay. Meel walbo xubnahoodii oo dhan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u wada hagaajinaya.